Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada. Anoonteedii unteennii warka hayd kala qaadano. Marka 10-ka fiidnimo haddaayo xoogaa wara baan idin siiyaa. Adduunyada bini-aadanka, weliba Soomaalidu wax ka war jecel. Kolley Soomaalida dee anoo kale aan ka soo qaadaya, wax iga war jecel lama arag. Wax ninaanu saaxiib ahayn ayaa halhays wuxuu lahaa: "Wargaraad xan fureesha baan ku hayaa, xan fureesha." Markaasaan idhahdaa: "Waryaah, oo berigii hore dumarkii xanta jeclaan jiray, raggina miyay xantii jeclaadeen? Warba la soo carar, waaba diiran tahay malaaye." Soo dhowaada walaalayaal, war baan idiin sidaa. Horta aabbaheed wasto way iswada fahanti. Aabbaheed wasto horta way iswada fahanti, way iswada kabaleekaato, xaaladdii waa qarribanti. Wuxuu yidhi Sooraan dee inaad saasoo dhan mise jawaan buu ahaa, inaad saasoo dhan waxu fahanto adeer may ahayn. Soo dhowaada walaalayaal. Boqdharkeen ma hooyadaabaa le warood nagala tagnaa. Anigu ninkaa inay Xaaji Sugaal waan ka xishooda, haddana neecdaasu muu soo haya. Adeer gacali, Boqdharkayn maxaa kaa galay adigu? Maxaad ka ahayd Boqdharkayntii? Afar qof oo reer barraa baad ka tahay. Soo dhowaada walaalayaal. Boqdharkayn maxaa ka cusub? Waxaan kale oo ka hadlayaa qoladii Ciise Muuse. Qoladii Ciise Muusena waan isdul taagaya, iyo qoladii Sacad Muuse waxa kala haysta oo dadku badankoodu aanay la socon. Waxaan kaloo isdul taagayaa qoladii Maxamed Abakor iyo qoladii Muuse Abokor ee Habar Jeclo, iyaguna isku jiqa ama isfahmaydii. Abeedoosta way iswada fahanti. Barnaamijka inoo sheergareeya. Boqdharkayn iyo waxa ka soo cusboonaaday ayaan isdul taagayaa. Soo dhawow Cabdirasaaqow. Dee waa runtaayo inadan dadkaa inaan la hadlo masaakiinta inaan Xaaji Sugaaliyo dadkaa masaakiinta inaan dee la qabsado waaba edab daro. Weli waka wuxuu ii soo qorayaa Boqdharkayn hawlkuu taalma. War hooy, hooy Guuleedow iga tag, hooy, hooy Guuleedow iga tag, hooyna kala warwareeji. Soo dhowaada walaalayaal, oo barnaamijka inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, please, inoo sheergareeya. Meeshii Boqdharkayn la odhan jiray war baa ka soo cusboonaaday. Iminka waxaan arkayay niman Habar Jecla ah oo weliba aan filayo inay qolada Muuse Abukor yihiin. Adigu Habar Jecla ah oo Habar Jecliisamkaba anigu kuma sii kalsooniyo Muuse Abukor, niman Muuse Kibreya ayaan arkayo. Anigu xitaa Habar Jecladani waxaan aaminsanayay midnimada inaan ku dhintayba. Anigu midnimadan shaksi baan oo waxaan aaminsanaya inaan aakhira qabtay ayaan aaminsanayay. Waa ninkii saa waxiila arka waa meeshiisa, waayo ummadduba way kala socotay. Markay safgaran weyday wax isku raray anigu garanba maayo. Isaaqba waa kala socdo, kala laandheereeyey. Xitaa Cibraan waxna hoos dhigay. War Cibraan Sheeshaxaaqow, Cibraanow, Arab bannaankaasu istaag oo Ayuu bannaankaasu istaagay. Cibraan iyo Sambuur, weliba Cibraan Sambuur sawda waa afar qofoo meelu qabta waa garan maayey. War iga ceblaadi. Cibraan waxaan leeyahay, Cibraanoo walaalayaal, bannaankaa istaaga. Bannaan sidan waa ku dulmantihiin, waa ceeb inaad halka sii taagnaataan. Cibraanow, idinkoo iga ceeblo oo rag muxtarimaanu haya aad tihiin, walaalayaalow, bannaankaa istaaga oo orda oo saamigiinna sida Ayuub iyo Arab iyo Toljecle xuquuqdiinna doonta. Oo weliba idinkoo male Ayuub iyo dee Toljecle kama badnidi. Anigu wax dee halkan kugu nabay garan maayo, dee halkan kugu dhejiyey garan maayo. Adeerow, magaalooyin samaysta oo Ilaahay baan idinku dhaashay. Ragaanu saaxiib nahay oo badan baa reerkaas oo toliya xidadba waanu nahay. Soo dhowow taliya daacdow. Cibraan Maxamed Jeceshaxaq waxaan farayaa inaan halkan dani ugu jirin ay sii taagan yihiin iyo habarjeclanimadan iyo go'an aan dani ugu jirin. Waayahay, dadka isfahmay baan isyara dul taagayaa. Qoladii Ciise Muuse iyo Sacad Muusaan ku yara horraynaya. Hawsha Buqdharkayn ka taaganina waa mid weyn. War barnaamijka sheerigaraya, waa idiin soo gaagaabinayaa. Ninbaa habeendoodii la soo hadlay, wuxuu ihi: "Garaad, barnaamijka soo gaagaabaya, internetka nagu yare." Wuu iga qosliyey. Waa runtii, waa runtii. Wuxuu yidhi: "50 minidh baad soo gelaysaa malaba." Siaanu u dhegaysananaanu 50-kii sintii aanu ku shubnay buu idhaa dhiin dhiin waad ku dhammays. Habeenkii oo dhan garaad baan qalbiga ka hiifaa buu yidhi. Anuu gurigaygii kusii socda, ninkaygii dhaantada haysta. Allaha ku karaamaya baan leeyahay ninkaas saaxiibkay hadduu idaawanayo. Qoladii Ciise Muuse farriin yar baan halkan u marinayaa. Ciise Muusow, Habar awalnimada yaan laydinku qaldin, yaan dagaal sokeeye layska kiingelinin, yaan tolkiina gidaar walba wada taallina Garxajis indhaha laydin gelinin, yaan laydin isticmaalin qudhiinna. Waayo tol baatiin, muslim baatiin, walaaladay baatiin. Inaan idinka digo wixii qaldan xaq baanu leeyahay. Maxaan sidaa u leeyahay? Habar Awal waa markii koobaad ee ay siyaasad isugu timaado. Muuse Biixi baa ugu horreeyey ah ina Cigaal Habar Jeclo iyo Ciise Muusaa wada watay iyo Garxajis, weliba Habar Yoonis way diideen. 91-kii may wadan, may wadan Ciise, Sacad Muuse ma wadan. Waayah, idinka berigii dhoweyd Jamaal Ali Xuseen Sacad Muuse u birayseen. Waayahay, Ciise Muusow, siyaasadda Sacad Muuse dani kuguma jirto, waan ku tusayaa. Waa markii koowaad ay isugu timaadaan cod odayga Muuse berigii dhoweyd. Saad bahalkiis ninkii la odhan jiray Jamaal Ali Xuseen ayaa loo bireeyey. Meel alla meelaa ilaa maanta kaga warrantaan ma jirto. Waaye sheergareetal iyo daacadow laandheere laandheere dhala. Waayahay, maalintii dhoweyd ee maqaarkii Kulmiye lala kala wareegayey, walaalayaalow, halkii xitaa maqaarka ku-xigeenka laydin siin lahaa, odaygii Muuse iyo xaafaddii intay iska kiin diiday ayuu midin adeerkiiyo hoos dhigayoo isla xaafaddiiya. Jamaal Cali Xuseenkii lahaa geel iyaga isugu kaya jiray xitaa shaambadaa qaatay ee Ciise Muuse, walaalayaalow, meelaa kaga warrantaan miyaa garanaysaan? Waayahay, Ciise Muusow, yaan kaadhka laydin marsan, kaadhka yaan laydin marsanin. Siyaasadda Sacad Muuse wallaahi dani idinkuma jirto, wallaahi inay idinka qubaan bay rabaan. Muuse waxba yaanu Habar Awal iyo dabdarriya waxaan kuugu soo dhuuman. 5 sannadood baa la doortay. War idaacadda fogeeya. Shantii sannadood wuu dhammaystay, shantii sannadood wuu dhammaystay, 2 sano qasabuu ku darsaday. Tol baa kursigay sugayaa, waa laga xishooday. Waar sanduuqa dhig baa laga kari laayahay. Sabab adiga kaadhkaaga habarawalnimo maanta loo xoqdaa oo marba oday yaroo suldaan sheeganaya kuu idhaho Subeera walow diyaargarooba, iyadoo subeeriyadda lagugu dhuumanayo, waxaan u arkaa inay daayeer dee kaa fahmeen. Hadda waxay u sheegaan Habar Jecladayada inay ina Kaahin la dhisayaan. Doorka dhoweyd yaga la dhisay, doorka soo socda Kaahin dhisayaan, doorka xigana Samaale lala dhisayo. Adigu maqori ciideed baa tahay, Ciise Muusow? Miyaydan gob ahayn oo nasab ahayn oo aydan xaq lahayn oo aydan kursi doonayn idinku? Waar idaacadda faafiya. Ciise Muuse waxaan leeyahay, walaaladayaa tiinayaan idinkana godob laydinku dhufani. Ninkan 5 sannadood baa la doortay, wuu qaatay. 2 sano qasabuu ku darsaday, wuu qaatay. Yaan subeeriyadda lagugu soo gabanin. Waa markii koobaad ee aa siyaasad idinka iyo Sacad Muuse isku fahantaan. Haddii maantana subeeriyadda dabeedna intiiba lagaa soo majasiiyo, aad dekada ka cuntay dhowr iyo 20kii sane u dambeeyey, aad dekada ka cuncuntay iyo cashuuraha iyagii lagaa soo matajiyo oo Garxajis garhka laguu geliyo oo saliilaayo oo 30 sannadood cashuurtuu laga guranayey oo xaqu lehoo samray oo kursiga doonayey, adeerow Ciise Muusow, ka fogaada. Kulmiyan waxba idiin ool, sibeeriyadan waxba idiin dhexool. Adeerow, dekada iyo eriyada Ilaahay baa idinku abuuray, ka fogaada godobtaa iyo naarta iyo Subeera walow. Dee diyaargarooba. Muuse cid buu ka dhashay oo Muuse waa la doortay oo muddadiisii waa dhammaystay oo 2 sano qasab uu kororhsaday oo weli waa fadhiyaa. Ee ummadda miyuu ka baxay? Wuxuu ku leeyahy Muuse cid buu ka dhashay oo yaa ku haysta cidduu ka dhashay? Odayga maarkaysa TV-ga inoo fadhiyey. Caqliga ummadda aynu ka sugaynaa waa nooca aynu isleen odaga gamcaha qabtaan, waa nooca. 5 sanaa la doorto, wuu dhammaysto, laba qasab uu kororsado, waa dhammaysto, weli waa soo taagan yihi. Waxaad Subeera wal ugu yeedhaysaa waa maxay? Subeera wal ee aad weliba Ciise Muuse ku qaldaysaa waa nooc maad u haysaa? Kulmiye adaa ka soo baxay, haddana adigaa guddoomiye ku-xigeen hore ka ahaa, haddana adaa madaxweyne ku noqday, haddana adigaa guddoomiye ku-xigeen iminka ka ah, haddana adaa ina Kaahin wata, haddana adaa cunaya 80% adaa qaatay. Ciise Muuse o dhan ina Cali Shiraa la tusaa iyo dekedaa Ilaahay ku abuuray ayaa la tusaa. Ina Cali Shire masaakiin oo kitaab sito aan Ciise Muuse xitaa u shubayn markaan warkiisa baadhay.
Ina Cali Shire waa nin eheludiina, sidii Samaale nin 500,000 iyo 500 milyan qaadanaya maaha. Waa nin miskiina, halkiisaa ku naban. 28 xaafadane baa hoos joogta xaafadda Muuse oo basaasayso, saa u daba joogtana ninkan yow noo shubi waayi, waa wadaadi, waxay sidani miskiinkan oo inuu dee la cuno araayuuba qaylo oo soo jeedo oo barhba barh la qaataa bay rabeen. Inkastee laygu yidhi lacagtii maaliyaddaba dhulkaasaa lala maraya Afrikada. Iga sheergareeya idaacadda faafiya. Ciise Muuse waxaan leeyahay, wallaahi subeeriyadda waa laydinku qaldayaa. Nin wakhtigiisii laastay oo dhammaystay oo kursiga dhig laga kari leeyahay, waar dhulka dhig ayaa subeera walow diyaargarooba, miyaanu cid ka dhalan oo maxaa u hadhay? Orodee gamcaa qaba uunoo sanduuqa un ka dhigdi. Maxaa u hadhad Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ugu yeedhaysaa? Odaygii maanta TV-ga fadhiyey baan sheegayaa. Ciise Muuse waxaan leeyahay, yaan subeeriyad laydinku qaldin, qanaayad laydinku qaldin. Barwaaqaa ku jirtaan, magaalooyinkiina way dhismeen. Dagaal sokeeye oo kibira oo maalaayacniya hayna gelinina. Reerkaa sharaxan kursiga doonaya xaq bay u leeyihiin, way samreen, waa cashuur bixiyayaal, intaaba way sugayeen. Walaalayaalow, yaan laydin khaldinoo subeeriyad laydinku soo dhuumana. Kulmiye la xisaabtamayo, odayga meesha fadhiya la xisaabtamo. Hataan wey maa macnaa subeeriyad? Cigaal ilamaad dhisin, markii ka dambaysay ilamaad dhisin, Habar Jecliyo Garxajis baa ila dhisayey, shaqo kumaad lahayn. Xitaa Cigaal markuu fadhiyey mucaaradka ugu xun bay ku ahaayeen oo ugu wallaa. Marka waxaanu kuu sheegaynaa, intaanan mucaaradin iyo wixiina kale sideedan isku dir ugu arkay aanaan gelin, isweydii meesha maxaa ku yaal, subeeriyadda maxaad ku qabtaa? Taa halkaa ii dhig, kaadhkaa iska hubi. Ciise Muusow, Habar Jeclaan u soo gelayaa. Habar Jeclo 1960-kii Michael Maryamaa sharaxnaa. Habar Jeclo Galbeed buu khaatiyaan iska taagay. Xaaji Xasan Geelle iyo ina Cali Tima Dheeraya baa ka mid ahaa. Michael Maryama aakhirkii wuxuu yihi, wareedhaha Xaaji Xasan Geellow, diinta maynta ay qusaysaad ka baratay buuhi. Markuu kala dhammaan waayo, waa gaal, waa gaal, waa gaal. Cilmigu ka hadlayana maaha gaalnimada iyo muslimnimada, waa ujeeddo kaleo anigu aan fahmayo. Calaa kulli xaal, wuxuu yihi Xaaji Xasan Geellow, diinta maynta ay qusaysaad ka baratay. Xaaji Xasan Geelni Habar Jeclo Galbeeda buu ahaa oo Maxamed Abukara khaatiyaan buu istaagay. Ilaa Axmed Kayse Ducaalow Duruxmiin oo Cigaal dhisaya ayay daba yaaceen. Waayahay, Axmed Kayse Ducaale ayaa 1964-kii iska sharaxay Burco. Habar Jeclo Galbeed buu u tago, wuxuuhi, walaalayaal, Habar Jeclo Galbeed wax lagu yidhi berigaa nin aqoonyahan oo la sharaxo xitaa way iska waayeen baa layidhi. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Oo Duruxmiin baa Habar Jeclo wax laga weydiin jiray, Duba Cali Yare, Axmed Kayse Ducaale, Michael Mariano, Atoni Marina, mid kale oo Ceerigaabo ka soo baxay oo Maxamed Hebel Yuusuf la odhan jiray, iyo ina Ducaale, ina Ducaalow miya Nugaaldaniba kaahina Dhol Yare aabihii, iyo Xasan Cabdi Khayre, oo dhammaantood Habar Jeclo beriyaa wax la weydiin jiray. Waxaa soo raaci jiray nin la odhan jiray ina Jaamac Din Hebel Dage oo Axmed Faarax Nuux ahaa oo xilligaa sharaxnaa. Hal ninoo jaamacad sita waa la waayey baa layidhi beriga, oo dee calaashaan luuqad walba ku hadlaya sidii nimankii loo.